Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran janalka Safiirka Islaamka, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo muuqaaladeenii xiisaha badnaa ee aan mar walbo jecelnahay inaan idinla wadaagno. Maanta waxa aynu falanqeyn doonaa ama aynu ka wada hadli doonaa aniga iyo Abuudarcaan saameynta ay uu ku yeeshay COVID-19 hasaawaha iyo guurkii u dhexeeyey ragga iyo dumarka. Waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan. Abudarcaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Shams Cabdi Geedi. Waana ognahay barnaamijkan sida ay dhalinyaradu ugu xiiseynayaan markii laga hadlayo guurka dhinaciisa. Guurkii dhalinyaradeenii intii badneyd hadda wuu yara gaabtay, Wuu nuxuusay.
Aad iyo aad.
Wuxuu u nuxuusay sababtana waxay tahay isu imaatin ma jiro. Sida hadda wadanka aan joogno oo kaleeto in la furaa lagu rajo weyn dibadda socdaalkii ahaa, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah dibadaha kala jiraa xayirmay, qof kasta meeshiisa ku xayirmay.
Aad iyo aad.
Marka xayiraadaas waxay keentay in la is arki waayo code, in la xalfad la samaysan waayo, hoteeladii lama aadi karo. Dhalinyarada inta badanna, in Ilaahay u naxariista mooye, inta badan waxay jecel yihiin hoteelo in lagu dhigo xalfadihii, way jecel yihiin in hoolashii lagu dhigay jecel yihiin in barxadihii waaweynaa ay lagu tukan jiray in lagu dhigay khaalaa jecel. Marka intaasoo idil marka waxaa keenay in qofkii loo dhigi lahaa xalfadana imaan maayo. Haddii xataa xalfadii la dhigi lahaa, qofkii loo dhigi lahaa xataa imaan maayo, waayo ma imaan karo. Wadamo badan oo Afrikadana iyo Ashiyada iyo America iyo Australia dadka jiro dhan, ama wiila kaa maqan ama gabadhii ama gabadha maqan, macnaha isu imaatin horta ma jiro oo aroos hadduu dhaca laisuma imaan karo.
Aan kaa dhexgalo. Isu imaatin haddii uusan jirin, waayadii horeba waxaa dhici jiray aroosyo ama wiilka uu maqan yahay ama gabadha ay maqan tahay. Marka maxaa ku jaban haddii markaas laiska dhigo?
Waxaa keenaya inuu arooskii yaraado sababta waxay tahay xalfadii aan la helaynin.
Isu imaatinkii dadka.
Isu imaatinka hadda kol dhexdaasa oo bishii ugu horeysay markuu bilaabay xanuunkan, waxaan aragnay, xataa dhegeysanayay idaacadda aan ka dhegeysanaya mid kamid ah adaha, gabar tiri iyo wiil isku raacay in arooska aan loo dib dhigin, macnaha intuu xanuunka dhammaanayo, laakiin just aan samaysano shan qofood, maadaama la ogolyahay inay xaafadda yimaadaan, hool yaan la isugu tegin. Waxay ku qarash kareen, say sheegeen, arooskaas $15,000 inay ku baxdo. Macnaa aroos ma aha keliya xalfadii.
Xafladii, ha.
Xalfadii keliya lagu qarash kariyay $15,000. Markii ay wiilkii uu waraysiga sii bixinayay, wuxuu yidhi, ama gabadhii waraysiga bixisa cafwan, waxay ku tiri $2,000 noogu baxda arooska xalfad yarta aan samaysanayna keliya aan guriga ku samaysanayna, shan qofood noo timid iyo anaka dhexdeena, arooskaas yarka ah waxaan ku samaysanaa $2,000. Meeshaas waxaa u baaqda mataqaanaa 13,000 u baaqday, faa'iidana ugu jirta, laakiin ayagu ma oga.
Haa.
Ma fahamtay?
Sax waaye. Yacni waxaa jeclaan lahaa xataa aniga wiilashii gabdhaha isguursanaya ama ballansanaa oo uu xayiray COVID-19-ka, waxaa fiicnaan lahayd in wiilasha weliba ay ku cadaadiyaan gabdhaha hadda ay kaga faa'iidaystaan, maadaama qarash yar uu baxaayo.
Waka may wiilasha inta badan way fahmeen, oo hadda inaa og tahay ma aqaane, si hoose ayaa hadda arrinta u socotaa, oo hadda dhalinyaro tiro yar ayaan arkay oo dhahaysa niyahow COVID-19 intuu jiro, xanuunka intuu socdo, aan sida qarash yaridaan aan uga faa'iidaysanayn inaan aroos galno, waayo dumarkii kuwa qasbi karaan hadda xalfad lama dhigi karo. Macnaha gabdhihii qaar jeclaa in arooskooda uu ka dhaco hool oo 150 qofood, 300 qof, shan qof, 500 qof isu keenaan, isuma keeni karaan maanta, isuma imaan karaan, ma dhici karto. Marka wiilashii qaar aqliga Ilaahay siiyey waxay iga faa'iidaysteen, waxay dhaheen aan aga faa'iidaysano fursadan taala in aan Lacagtii noo dhaqaaloodo, waana khayr oo Ilaahay, macnaha ninka nin kale marka loo eego waa khayr in arooska saan looga faa'iidaysto, saana khayr waa dhalinyaradiiba.
Oo lacagta yar. Kheyr waaye. Rasuul sal allahu alayhi wasalam aa sheegay in guurba guurka uu ka qarash yaryahay inuu ka baraka badan
Macnaha khayrka aniga waxaan kasii wadaa in xanuunkan uu yimaado oo arooskii loo bedelo dhankan kale loo bedelo, aad bay u qurux badan tahay ani xaggayga markii loo eego, waayo lacag qarashaa baaqanaya oo wiilka jeebkiisii ku baaqanaya, ama gabadhii haddii isdhihi leed ayada istusoo gabdho badan iska dhiso, yacni yaan lagaa dareemin arooskaaga inuu yaryahay, yaan lagaa dareemin. Saas daraaddeed ayaa xoogaa waxaa soo nuxuusaya lacagtiia meesha jeebka wiilka ku noqonaysa. Ma fahantay? Marka
Aan kaa dhexgalo, laakiin ma laga yaabaa gabadha in ay dhahdo markaas uu wiilkii qarash uusan u baaqanin oo ay dhahdo maadaama xanuunkan uu jiro, hoteelna aan arooskii lagu dhigi karin, lacagta aniga isii?
Waa fiicnaan lahayd, waayo lacagtii lagu dhigi lahaa markasta wiilka haddii qofka un gacan u hay dhib ma lehen, laakiin markasta wiilka hadduu hayo.
Way isdhalaysaa lacagtu, markastaba shaqay ku jiraysaa inta badan. Laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa haddii loo dhiibo inaysan awood u lahayn inay maarayso, haddii ayada markaa ganacsi ku jirin waayo. Laakiin haddii ganacsi ku jirto, ganacsigeedii loo sii ballaariyo oo ganacsigeedii sii weynaado, waa khayr, markaa khayr bay soo kordhisay. Laakiin haddii gacanta iga saar ay tahay oo ku faakaysi kale ay ku gasho, taasaa dhib kale ah.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama xayiraadaas ee dhacday, dad badan guurkoodii uu ku baaqday, ma la dhihi karaa marka dadaa ku kala tegay oo guur isu diyaarinaya, laakiin markii xanuunkan uu imaaday oo arrimihii ay isbedel ay ku imaadeen, dad ku kala tegay oo guurkii meeshaas ku baaqday ma jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan. Waayo gabdho badan oon ogahay anigu oo inta badan markaan daraasadan sameyno, markaan wax soo bandhigayna daraasad baan sameynaa, baaritaana wixii ku sameynaa. Marka gabdho badan, gabdho badan ayaan aragnay oo nalkaga sheekeeyey, in badanna nalaku yidhi heblaayo waxay arooskooda u baaqday xalfad haddaan la dhigayn aroos ma aqaan aniga, wax kale aroos si lasu arooso kale ma jirto. Macnaha saaxiibteeda lagu aroosay, saaxiibteeda si kale lagu aroosay, aroos weyn si loo dhigay January markaysan xanuunkan imaanin, February aroos baa la dhigay, waa la arkayay, waxbaa dhacay, waa ay aragtay gabadhii saaxiibadeeda la aroosayay. Marka waxay tiri aniga see si hoose lagu guursan karaa? Gabdho badan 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 baa la ii sheegay oo arooskoodii sidaa ku baaqday, maadaama aniga aanan taash la ii saaraynin oonan laysoo wareejinaynin oonan boqolaal qof arooskay kasoo qaybgalaynin, macnaha ma ii kalsooni kuma haystay. Inta badan rag badan ii sheegay, adigana igu dhaheen heblaayo waxay iga tagtay ama niyow arooskay u baaqday xanuunkan u baaqday, wiilal badan oo igu yiraaheen. Marka talaan siinayaa, hadda waxaa socda barnaamij khaas ah oo la yiraahdo Zoom baa la yiraahdaa, intaa socda in aragta malaynaya, oo Zoomka shirarkana waa lagu samaystaa si qaas ah. Ayaantan labadan bilood u dambeysana xalfada lagu qabanaya, inaad ogtahay in kala ma aqaan.
Qaab oo online?
Qaab online haa. Hebelaa lasoo qabanaya oo sheekha aabaheed gabadhiyaa lasoo qabanaya, gabadhiyaa wakiil baa lagu jooga, iyada live uma soo gelayso. Adigu ilaa 20 qofood, ilaa 10 qofood, ilaa 15 qofood oo kala duwan oo meelo kale kala duwan kala jooga aa live soo gelaya. Saasaa marka meherkii ku dhacaa. Diintana way ogoshahay. Diintana haddii markhaati loo jeedo, markhaatiyaashii joogaan, aab weligii uu joogo, ninkii lagu marinayo haddii ama asiga uu joogo ama weligiisi uu joogo, qof kama wakiil uu joogo, yacni intaasna meherku wuu ansaxayaa. Marka aad iyo aad hadda inta waxaa u socda oo dhalinyarada hadda aad ugu socda in internetka la isku meersado, live la isku meersado, oo live oo aroos ku dhaco, oo yacni maalintii diyaarada la isu furo halisu tago, dhib ma lahan. Arooska yuusan u baaqanba, xalfada dhici lahayd oo baaqatay yuusan u baaqanin, laakiin si live ah oo internet conference ah waxa u socda guurkii wadajirka ay u socda. Marka faa'iido dhalinyarada hadda ugu jirta waa wiilasha siiba, oo aan aad u jeclaan lahaa inay uga faa'iidaystaan waqtigan oo xanuunkan uu jiro. Faa'iidada taagan waxay tahay lacag baa jeebka kugu baaqanaysa. Haddaad lacag dhabiil ahayd iyo haddii aad lacagta furi lahayd oo jeebkaa furo lahayd oo gabadhu ay aad ka farxin lahaydba, waqtiga hadda taagan waa waqtigii dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Waayo gabdhihii waxay gabdhi wiilashu waxay leeyihiin walaalo haddaan haysan lahay gabar aan la heshiin xilligaan oo kale, waa fursaddan waa ka faa'iidaysan lahaa.
Yani wuxuu ku marmarsiyoon lahaa ma la isu imaan karo, dadkii ma wada imaan karaan, xoogaa yar oo ehelka ah aan dhigano.
Waka marka intaasaan tale aan kusoo jeedi lahayn.
Dadka ku kala tegay, yacni ma la dhihi karaa markii horeba yacni oo jaceyl dhabaa nolosha dhab ma ka ahayn, yacni guurka dhab?
Maya, inta badan il Ilaahay u naxariista mooye, raggu inta badan raalli kama ahan in arooskiisa qarash badan uu ku baxa. Ragga inta badan raalli kama ahan. Waxaa rabaa in ay heblaayo iska dhisto, waa heblaayo kale arooskay halkaasaa lagu dhigo, waxa dhahaya waa gabadhihii oo wiilashuna ay ka cagajiidaan, ay ka cararayaan $20,000, $50,000. Waxaa laga yaaba in lagu qarash kareeyo fanaan hebel hala soo kareeyo, aroos hebel meesha hoolka ha ka dhaco, yacni muusigiistayaashaas ha laisu keeno, $50,000, 20,000, yacni 30 sano oo soo socota wixii qoyskaas ku noolaa lahaa hal habeenaa looga farxalanayaa.
hal mar
Marka waa ka intaan ayaa jecel lahay inaan warkaas uga baxno oo yacni aan faa'iidadaas dhalinyarada ay xanuunkan jira oo u horseedayo ay kaga faa'iidaystaan, macnaha waqtigan ay kaga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa ama aan idinka codsanaynaa in channelka haddii aad ku cusubta adiga aad subscribe noo saarto. Asxaabta dhammaantiina waa idinka codsanaynaa. Sida oo kale waxyaabaha kheyrka ku jira ama waxyaabaha wax laga faa'iidayo waxaa fiican runtii in aad sii faafisid. Intaa ayaan kusoo afmeereynaa, intaynu dib u kulmi doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.